Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, wa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa baa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allaha jala wacalaa ina siiyey nicamka iyo fadaa'isha kala duduwan ay ka mid tahay iimaanka iyo islaamnimada dabadeed, inuu Ilaahay jala wacalaa inoogu nicmeeyey inaynu soo gaadhno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inoogu dhammaystiray khayr. Allaha jala wacalaa inagu fadilay ama inoogu nicmeeyey inaynu soo gaadhno 10kii dambe ee Ramadaan. Waxa aan jeclaystay inaan walaalahay muslimiinta ah meel kasta oo daafa adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan dalka aan joogno, guud ahaanna muslimiin oo dhan, inaan la wadaago kelmad kooban oo ku saabsan maalinta ciidda iyo waxyaabaha qofka muslimka ahi ay tahay inuu Allah jala wacalaa ugu mahadnaqo. Walaalayaal, ciiddu waa maalin weyn oo Ilaahay jala wacalaa agtiisa ku weyn. Waa maalin uu qofka muslimka ahi muujiyo farxaddiisa iyo wanaagga Ilaahay uu siiyey, farxadda uu ku faraxsan yahay iyo cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay jala wacalaa uu u dhammaystiray, farxad uu ku farxsan yahay, maalinuu Rabbi u sharciyeeyey inuu waxa weeyaan muujiyo weeye. Waa maalin lagu farxayo Ilaahay jala wacalaa cibaadaadka waaweyn ee uu dadka muslimiinta ah uu inoo dhammaystiray, ee ay ka mid tahay rukni arkaantii islaamka ka mid ah oo soonka ah. Dhammaystirka Ilaahay uu dadyoga muslimiinta u dhammaystiray ayaa Ilaahay waxa uu u sharciyeeyey inay ciidaan oo farxaan oo waxa weeyaan farxaddooda muujiyaan oo ay isu soo baxaan oo ay waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa farxaddaana inay Ilaahay ku caabudaan oo ay Rabbi jala wacalaa u tukadaan, bannaanada isugu soo baxaan, dhar waxay helayaan ka ugu qurux badan soo xidhaan. Waa maalin cadiima. Ciidan ka dambaysa ee Ciidul Adxaa la yidhaahana, qofka muslimka ahi waxa uu Ilaahay u itmaamiyey ciddii Ilaahay uu maaragtay u xukumo ama u qadaro inay waxa weeyaan gutaan fariido weyn, iyadoona arkaantii islaamka ka mid oo xajka ah. Sidaa awgeed ba qofka muslimka ahi xataa farxaddiisii Ilaahay jala wacalaa wuxuu uga dhigay cibaado Ilaahay jala wacalaa uu ugu dhowaado maalintaasi. Walaalayna, markaa waxaa loo baahanyo qof kasta oo muslima laga raba inuu maalintaas uu weyneeyo maalmaha ciidda siduu Alla u weyneeyey, kuna weyneeyo Ilaahay jala wacalaa daacadiisa. Waxaa la faray inaynu tukano, waxaana la faray inaynu Ilaahay inaynu takbiirano, Ilaahay jala wacalaa weyneyno, waxaana la faray inaynu sadaqaadkii iyo masaakiinta quudintoodii ku dadaalo. Waxaa markaa qofkii muslimkaa looga baahan yahay inay farxaddiisu noqoto farxad cibaado iyo shukr iyo mahadnaqa muuqdo. Waxyaabaha markaa, walaalayaal, dadyaga muslimiinta looga baahan yahay inay ka fogaadaan ee laga raba inaynu ka fogaano waxa weeyaan waxaa ka mid a munkaraadka iyo macaasida iyo wixii Alla jala wacalaa uu reebay ayaa ka mid a dhammaantood. Waxa aan ka tilmaami lahaa midhadh kooban wixii aan waqtigu ii saamaxo. Walaalayaal, waxyaabaha ugu mudan ee loo baahan yahay qofka muslimkaahi ayaam al ciid inuu ka dheeraado oo uu aada iyo aada isagaga ilaaliyo inaanu cibaadadiisii ku kharibin, waxaa ka mid a, walaalayaal, heesaha iyo kamanada iyo muusikada iyo waxa weeyaan xafladaha, waxa weeyaan dhaansiga iyo jaaska iyo waxyaabaha lamidkaa lagu hayo. Waayo waxa weeyaan waa Ilaahay jala wacalaa ma cisyaan la caasinaayo, daacadiisiina laga baxaayo, nicmadii Ilaahay jala wacalaa, caafimaadka iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo ciiddii Ilaahay uu ina faray inaynu ku faraxnana waxa weeyaan mid khilaafsan weeye. Aqaanidu, walaalayaal, waa xaaraan, sharciga waa ku xaaraan. Culimada islaamkuna kuma waxa weeyaan masaladaasi aada iyo aad ayay u bayaamiyeen. Nabigeenu calayhi salaam, Ilaahay qur-aanka waxa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah." Dadka waxaa ka mida, buu Ilahay yidhi, mid lacag iyo hanti siisanaya hadalka kiisa liita iyo kiisa deelqaafka ee dheeraadka ah iyo ka aan khayrka lahayn.
Waxaanay ku fasireen saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo culimadii islaamku inay heesaha iyo kabanada iyo muusikada ay tahay ayay ku fasireen. Cabdullaahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam in badan oo kamid iyo culimadii islaamku saas ayay ku fasireen, sida kutubu tafaasiir ku cad. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay xadiiska saxiix ee Bukhaarina uu wariyey isaga oo mucallaqa, culimo badanna ay maaragtay isagoo mawsuula nebiga ka wariyeen sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu yihi: "Layakuunana min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif." Ummadayda waxaa ka mid noqon doona aakhiru zamankeeda iman doona waxa weeyaan kuwo xalaashada ziinada iyo waxa weeyaan xariirta, oo xariirtu ragga ummadda nebiga caleyhi salatu wasalaam xaaraan bay ka tahay. Marka qaar xariirtii xalaashado raggii kamid a oo xidha, iyo kuwo ummadayda kamid oo zinada xalaashada oo imaa ictiqaadan u xalaashada wa imaa ficlan iyo samayn u xalaashada, iyo waxaa ka mid noqon doona inuu qaar macaasifta xalaashada buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Macaasiftu waa kabanada iyo muusikada iyo waxyaabaha ad aragtay ee dadka qaarkood ay u yaqaanaan waxyaaba lagu raaxaysto. Waa wax Ilaahay lagu caasiyo oo khatar ah, in laga dheeraado weeye. Waxaanay ka mid tahay heesuhu waxyaabaha shaydaanku dadka ku duufsado ee wadada xaqa uu kaga leexiyo, ee uu dadka waxa weeyaan ku kaxaysto ilaa iyo uu jahanamo ku shubo, ilaa iyo uu jahanamo halkuu la doonayo Ibliisa ilaa uu ku shubo. Ilahay wuxu uhi: "Wastafsis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura." Walaalayaal, heesahaasi way inala degeen, waana macsiyo khatara guryaheenna iyo waana asbaabaha shadaadiinta soo jiida ay shadaadiintu guryaha iyo dadka ugu soo xaadirta ayay ka mid yihiin. Macaasi aada iyo aada u khatara weeye. Waa in basaskeenna iyo idaacadaheenna iyo ciidaheenna laga dheereeyo. Ciidoo keliyana heesaha xaaraan maahe, mar sharciga waa ku xaaraan. Waxyaabaha qofka muslimka, walaalayaal, looga baahan yahay marka uu ciidaayo waxaa ka mid ah oo inuu aada iyo aada isaga ilaaliyo ay tahay ah, khaasatan qofka ragga ah, garhka iyo xiiridiisa. Garhka iyo xiiridiisu, garhku waa ziino iyo qurux Ilaahay uu ragga siiyey. In la xiiraa sharciga kuma banaana, mid xaaraana weeyaan. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo waxaa ka soo aroorto ka sugan nusuus waadixa oo cad oo culimada islaamku bayaamiyeen oo ay sheegeen inaanay banaanayn in garhka la xiiraa. Bal ahlulcilmigu waxay tilmaameen qofka garhka xiira inuu qof faasiqa yahay oo aan shahaadadiisa la aqbalaynin. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waxaa Bukhaariyo Muslim kaga sugan min xadiis Cabdillahi bni Cumar inuu nebigu uri: "Khaalif almushrikiina." Bal hadalkaa u fiirso, mushrikiin khilaafa buu uri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiin oo wixii Ilaahay ka gaaloobay ah iyo gaalo khilaafa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wafiru lixa, la baxa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam garhka, oo garhka sii daaya. Waxfu shawaariba buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, shawaaribta iyo shaarubaana gaagaabiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed waa dhaqan gaalo, waa dhaqan muslim maaha, muslimiinta dhaqan dhexdooda laga yaqaanay maaha. Bal ahlulcilmiga kutubta waxay ku sheegeen mararka qaarkood ama mawaadicda qaarkood in waxa weeyaan ay ahlulcilmigu odhan jireen beled hebel waxaa lagu sheegay dad garhka xiira ee waxa weeyaan maaragtay garhka in la xiiraa ma banaana. Marka waa in aada iyo aad uda qofka muslimka ahi ee ragga ahi masalada aada uga digtoonaado.